18-ka Mey oo ah maalinta Somaliland ay sheegtay in ay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa munaasabad lagu xusaya maalintaasi waxaa lagu qabtay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, sidoo kale ururada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay wafdi wasiira uu horkacayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka biyaha Somaliland, Baasha Cali Jaamac. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya barasaabka gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood, waxayna sheegeen in munaasabadani ay ka duwan tahay munaasabadii hore.
Baan ka doonaya inaan ka hadla halkan. Qodobka ugu horeeyaan doonaya reer Soolow waxaa weeye kow inaan ku baraarujiyo inaad u diyaargarowdaan inaad la tartantaan dadka kale ee aad leedihiin, mataqaanaa qarankan iyo dalkan aad wada leedihiin. Waxaa loo dareeri doonaa maalin dhow doorashooyin. Doorashooyinka waxaa geli doona dadka isdiiwaan geliya. Qofka hadduu isdiiwaan geliyo, waxaa la ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay qaranka, waxa uu helayaa sadka uu ku leeyahay dadka uu ku leeyahay dalka uu ku leeyahay uu helayaa. Haddii aad isdiiwaan gelisaan, tiradiina ay wanaagsanaato, waxaad yeelanaysaa, waxaad dooran doontaan xildhibaano idinka dooda fagaarayaasha, waxaad dooran doontaan golo deegaan oo idin qalma inaad doorataan oo idin shaqeeya, waxaad dooran doontaan madaxweynaha aad doontaan oo hadhow waxqabadkiis ku salayn doona codka aad siisaan.
Sida yaabka uga soo qayb galeen iyagoo ciyaaraha ciyaaraya halkan oo ciyaaraya, waxaan leeyahay diiwaangelintana sidaas u ciyaari doonaa iyo doorashada soo socota. Waxaan leeyahay codka soo baxa dadaad doorateen, waxay idiin qaban karaya, waxay idin tari karayaan leeyahay doorta.
Ma ogola oo ay xaqooda ku waayi jireen. Maanta waad muujiseen inaad xaqiinniina diyaar u tihiin, wixii waajib laydinku lahaana inaad fulinaysaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkayga oo maanta midaysan, abaabulan, meel u wada jeeda, madax iyo mantaba. Intaa waxaan kaga sii baxayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, sidii raggii horeba u yidhi, ciidamada qaranka oo runtii muujiyey adkaysan iyo shaqo wanaag iyo amniga ilaaliyeen iyo dhaqan wanaag ay kula dhaqmaan dadkooda.
Haddaad maqashaan iyadoo laga qaylinayo Berbere iyo meelo lamida, waxbaa la iibsada, cole waxba lama iibsada, dadkuu shaqaabuur soo kordhiyey. Waxaan idinku bishaaranayaa dhammaan reer Somaliland in madaxweynuhu uu soo kordhiyey shaqaabuur. Runtii tahriibtana dhallinyarada aan degdeg waxuga qaban doono.
Nabaddu innagaa ku nool, nabadda innagaa ku nool. Waxaynu u baahan nahay nabadgelyo, waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno nabadda, waxaynu u baahan nahay inaynu la shaqayno laamaha kala duwan ee ammaanka. Inkastoo uu joogo wasiir amniga, haddana waxaan jecelahay inaan runtii ku adkeeyo nabaddu waa shay qaali ah.
Dhammaan waxgaradkii isaga dambeeyey munaasabadan ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Somaliland, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay xuska maalintani. Isku soo wada duuba, maalintan ay Somaliland u aqoonsatay 18-ka Mey markii ay sheegeen inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa waxaa kusoo dhammaatay xafladaasi jawi degan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.